Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa habeennimadii xalay ka qayb galay tartan kubadda cagta oo lagu xusayay Allaha u naxariistee marxuum weriye Axmed Xasan Cawke oo ku soo gabagaboobay garoonka Maax Stadium ee magaalada Gabiley. Tartankan oo uu soo abaabulay xildhibaan Mahdi Xaashi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa waxaa gebagabadiis kugu soo baxay labada kooxood ee Xamse Beley iyo Gabiley Baraaj oo ay guusha ku raacday kooxda Gabiley Baraaj. Haddaba maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey dhallinyaradaasi ayaa ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii farxad bay noo tahay inaan caawa joogno, iyadoo Ilaahay nagu simay inaan kulankan iyo wareegga furitaankiisiina aynu halkan u joogno. Caawana wareeggiioo soo gebagaboobay oo si qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan ku soo gebagaboob Ilaahay nagu simay. Ugu horrayn waxaynu walaalayaal u ducaynaynaa marxuumkaa wareegga loogu magac daray, marxuum Axmed Xasan Cowke, iyo dhammaan dadkii waxa weeye la midka ahaa ee geeriyooday oo ugu dambeeyey Sheekh Maxamed Moomi sheekheennii. Ilaahay dhammaantood naxariista jannaha ka waraabiyo. Aad iyo aad baan xildhibaanka uga mahad celinaynaa fikirkii aragtidu keenay inuu koobkan dhigo, koobkan oo aad u qiimo badnaa oo wax badan runtii duwanaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan kooxihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay koobka iyo siday u ciyaareen. Annaga goole deegaan ahaa waxaa noo sharafay in xildhibaanno uu koobka dhigay, xildhibaanno uu gool
ka muujiyey ilaa intii uu socday koobka. Waa meesha keliya ta ee laba kooxood oo isku qabsatay aana jirin. Farxad weyn baa intaas hortay tahay. Waxaan wax kasta kaga gamayaa oo farxadii ah, iyada oo wax kastaaba ay amniga oo sugan ku dhammaadeen, laba isku cadhoonaya aanay jirin, oo wax kastaaba iyadoo uu la walwaalayahay oo jacayl uu ka abuurmay ciyaarta ku dhimatay. Kaliftay in aanu qabanno ciyaar horta waxa weeyaan isdhexgalka dhallinyarada. Ciyaartan horta waxaa sababay oo dhiirigelinteeda lahaa.
Horta Ilaahay nagu sameynayno si nabada ugu dhacaan. Kulley nin da'aana waan joogaayo. Waxa weeye sports ahaan shayga keliya nagu dhex jira waxa weeyaan bal in motivation loo helo, waxa weeye ciyaartooyadii ay soo hiigsadeen. Run ahaantii isboortiguna waa shay qaali ah.
Umaanaan iman anagu inaan koobka qaadno, umanaanaan iman inaan meeshan ciyaar wanaag ka muujinno, laakiin ta koowaad aanu nimid waxay ahayd inaan dhiiri gelinno ubadka iyagaa yaryaree soo kacaya oo halkii shalay aanu taagnayn maanta taagan, aan tusnana inaan isku duubannahay.
Gobolka iyo Soomaaliba caan ku ahaa oo koobkan uu ku xusay xildhibaan ka mid ah xildhibaanka golaha deegaanka Mahdi, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, oo uu inta badan ah xildhibaan golaha deegaanka.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.